Sidoo kale taliyuhu waxa uu kormeeray ciidamada halkaa degan oo faraha badan iskugu jira guutooyin kala duwan sida kumaandooska Gorgor, Danab, ciidamada ilaalo qaran oo dhowaan laga keenay dalka Eritrea. Saaxiibayaal, sidoo kaleeto barnaamijka iyaga waxaad maanta isagana aad ku maqli doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u guuraya furimaha dagaalka, gaar ahaan Galcad, labada maalin ee soo socota. Qodobadaas ayaan halkaan idinkugu falanqeyn doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka ahaado. Ee soo dhowaada saaxiibayaal, sii share garee barnaamijka. Videogan hadduu kusoo gaarana like garee. Pagekan hadday tahay markii kuugu horreyso aad imaatidna, fadlan noo follow garee oo la wadaag saaxiibada. Hagaaga, haddii aynu ku bilaabo, taliyaha ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qeybtooda dhulka, Jenaraal Axmed Aadan ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Galcad oo ah mid ka mid a furimaha dagaalka oo ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhowaana laga xoreeyey kooxda argagixisada Khawaarijta Al-Shabaab. Jenaraal Axmed Aadan ayaa halkaasi maanta ciidamadii kula qadeeyey, waxa uuna wacad ku maray inta uu xilka hayo sidii saraakiishii ka horreysay meelihii ay gaareen, isaguna inuu gaari doono meelo kasii fogfog, inta dhimanna idanka Ilaahay oo isagu dhammaystiri doono. Sidoo kaleeto beelaha Soomaaliyeed ayaa sidoodii iyaguna abaabulkii u wada. Halkan waxaad ka aragtaan gaadiid dagaal iyo ciidankiisii oo saaran. Haddaba beeshan horta marka hore ciidankan ma aha ciidan dowladda u diiwaan gashan, balse waa ciidanka lagu magacaabo Macawisley. Yaa iska leh ciidanka halkan aad idinkaga muuqda ayaad is leedahay oo aad ku fikiraysaa? Ciidankan ciidan kale ma aha, waa ciidanka beesha Duduble oo iyaguna wacad ku maray ururka argagixisada Khawaarijta Al-Shabaab dhulka ay ka haystaan Duduble inay ka sifay doonaan, cagtana mari doonaan. Dudubloo xanaaqay haddaad aragtid, Shabaab gabolkoodii waa uu dhacay, waa uuna galbaday. Saaxiibayaal, warar hordhac ah ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo u guuri doono magaalada Galcad oo ka mid ah furimaha dagaalka, waxa uuna halkaasi ka hogaami doonaa 3da bilood ee soo socota dagaalka dhowaan lagu dhawaaqi doono wejiga labaad ee lagu magac daray Libaaxi Madooba ama Black Lion. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed kuna dhiirada inuu dhex tago, ku kalsoonaado, dhex jiifto, la cunteeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taasi waxa ay ku caddaynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay rugcadaad siyaasadeed, geesi qaran, yahayna dal xureeya. Marka aan sidaas leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teeramkan teeramkii ka horreeyana waxaad ogeydeen inuu tegey magaalada Ceelbuur oo ka mid ah gobolka Galgaduud, maantana ay ku sugan yihiin kuwii ugu waaweynaa khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filayaa labada maalin ee soo socota magaalada Muqdisho inuu ka guuro iyo Villa Soomaaliya, mukeyfka xafiiska mukeyfkana inuu isaga guuro oo uu magaalada Galcad oo ka mid ah furimaha dagaalka oo uu ka hogaami doono dagaalka lagula jiro khawaarijta argagixisada ah ee Al-Shabaab. Bal haddaba suurayso madaxweynihii dhammaa ee ummadda Soomaaliyeed oo isagii ku dhiiraday inuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhex tago, dhex jiifto, waxa ay cunayaan ama bariiska ay cunayaan iyo rootiga ay cunayaan uu la cuno, la quuto, la seexdo, dhaxantaasina ay ku dhacdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an dalka oo khawaarij la-aan ah, dalka oo argagixiso la-aana ayaa ka go-an. Muwaadinka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ka baxa inuu ku tegi karo magaalada Hargeysa si nabada, isaga oon la kulmin argagixiso iyo burcad intaba. Sidoo kaleeto, saaxiibayaal, 3da bilood ee soo socota Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hogaami doonaa dagaalka wejigiisa labaad ee lagu magac daray Black Lion Magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Sidoo kaleeto waxaa isagana la filayaa inuu dhowaan gaaro magaalada Galcad taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhowaan xilka kala wareegay, sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kaleeto saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwii hore oo soo shaqeeyey iyo kuwa iminka shaqeeyaba, waxaa laga rajaynayaa ama la filayaa inay magaalada Galcad iskugu tagaan, halkaasoo ay degan yihiin ciidanka kumaadooska, gaar ahaan Danab iyo ciidanka taageera ama dowladda taageerta ee Maraykanka oo halkaasi fariisimo waaweyn ka samaystay. Saaxiibayaal, sidoo kale saaxiibayaal, waxaa lagu soo warramaya ama warar hordhacoona soo gaaraya waxa ay sheegayaan deegaanada u dhadhow magaalada Ceelbuur ama degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud argagixisadii ku sugnayd inay isugu tagtay, xooggana saareen magaalada Ceelbuur, halkaas oo ay rabaan inay ku dhabar adeegaan. Sidoo kaleetana ciidamada beesha Saleebaan, Duduble, Cayr, Saruur iyo beesha Wacaysle iyaguna waxa ay kasoo geli doonaan jihooyin kala duwan, iyo beesha Mursade oo ah xoogweynta magaaladaasi iskale. Saaxiibayaal, wixii wararkaas ku soo kordha magaalada Ceelbuur iyo dagaalka lagula jira khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, fiidiyaasheenna dambe iyo kuwa nagu soo fool kale ayaan kaga hadli doonaa, kula falanqeyn doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabkiisaba waxaan leeyahay guulaysta, guul Ilaahay ha idin siiye. Allahu akbar. Sii share garee videogan oo la wadaag saaxiibadaada si aan u helno saaxiibo sidaadoo kaleeto u wanaagsan una neceb khawaarijta iyo wixii dalkan Soomaaliyeed iyo dadkan Soomaaliyeed ragaadinaya. Like garee muuqaalka, like-tu muuqaalka ayay dhaqaajisaa. Halka hoose ee commentigana wixii fikir iyo oraah.